Eed adigu og tahay ayaan doonaynaa adigoo halkan eegaya in aad nooga warranto.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Annagu mina subax iyadoo oo cadeedu ilaa 3dii saac iyo meelaha ay tahay baan xaafadda anu ka soo baxay. Jidkaa weyn anoo kor u haya ayaa gabadh jaaranna oo halkaa ka soo jeeda ila hadashay. Waxay tidhi, ninkaa yarta wataay ee la roorayaay wuxuu dilay xaaskiisii. Wuu ii yimid oo wuxuu yidhi, iga aasa jaarkiyow. Waayahay, isagii baan ka daba rooray. Kaalay baan nidhi, waanu yeedhnay, waan soo qabanay. Waxaan nidhi, waxay sheegaysaa ma run baa? Haahey, waa run. Waayahay, na tus haddaba, kaalay. Waaya, uuna soo hormaray, daaraddan uuna soo geliyey, halkaasuu dhaafay xaafadda. Halkanoo dhiig badan baan aragnay uu jiiday maydkii haramaha dhexdiisa.
Way, ugu horreyntii waxaan doonaynaa inaynu
Haramaha waan soo gaagaabinba. Guriga ayuu ku dilay, gurigan maqsinkan uu ku dilay labaad. Haa, gurigan uu ku dilay.
Waa laba maqsin.
Waa kan koonaha xiga. Gurigan uu ku dilay, halkan uu ku dilay gurigan habeennimo. Waagi kolkuu barye uu jiiday, dibadda haramuhu dhex dhigay. Annagu kolkaanu soo gallay ee ninkiina tusay.
Guriga intaynaan ka bixin, guriga markuu ku dilay, maxaa guriga ka dhex sameeyey oo kala duwan jiray? Muxuu ku dilay? Wuxuu ku dilay?
Wuxuu ku dilay geed, geed weyn oo culus oo masaabiir inuu leeyahay aanu ku wadno ayuu ku dilay, uu la dhacay. Kolkii ay naftu ka dhacday wuu jiiday oo wuu qaadoo dibaduu geeyey.
Waxaan doonaynaa halkuu jiiday inaynu bulshada.
Marxaba, halka uu jiiday waxay noqotay maryihii iyo dhulkanoo wada dhiiga buu jiiday halkan. Halkan uu Xaafaddu dee cidda isagii iyo marxuumaddaa dhimatay mooy dad kale ma joogin.
Marka xaafaddu cid leedahay?
Halkanuu soo jiiday, halkanuu la laabay. Wakaa dhiiggii, wakaa dhiiggii, wakaa dhiiggii, wakaa halkanaa wada dhiigahay. Halkaasuu jiiday.
Dhulkan marka waa dhulkii uu mariyey dhiigga lahaa, soo ma?
Waa dhulkii uu dhiigga mariyey. Wakaa jiiditaankii. Haramahan eega laalaaban xidhig buu ahaa. Halkaasuu deedna madaxeedii kolkuu joogo wakaa dhiiggii halkaa, lugihiina halkaa yaaliin oy halkaa goglan tahay ayuuna yidhi wataa, wataasuu yidhi.
Marka dhiiggan iminka waa la aasay oo Ciid baa lagu hoosgeeyey.
Waa la aasay. Ciid baa lagu waxeeyey oo la aasay. Haramahanna xidh buu ahaa. Saadaan u dul joogsanay, isagii baa inuu naga fokadaan ka yaabnay. Isagii baan ku idhi, dee waan aragnaa ruuxana dishaye, dadkii kale ee dishay haddana ee guriga ku bustayowga dul dhigtay maydka ahaa soo saar. Wuu i raacay, gurigu albaabkii qabtay, busta wada dhiigoo halkaa abaa iiga muuqday. Waxaan ku idhi, bustaha ka qaad, galoo guriga galoo bustaha ka dulqaad. Wuxuu yidhi, bustuhu wuu madhan yahay, waxba kuma jiro. Albaabkii baan dee ku soo celiyey handaraaf, gurigii baan ku hubsaday ee ma garan, guradaan kaga qufulay. Dee waan iska dul fadhiistay. Ciidankiibaa deedna kolkaa uu doonay ninkan Cabdisalaan la yidhaahdo.
Adiga yaa qofka ugu horreeya kuu sheegay yuu ahaa?
Aniga gabadh bay ahayd. Gabadha gurigaa soo jeeday laami waddada xaggaa ka xigta ah ayaa anoo socda waddada ayaa ii yeedhay oo tidhi, ninkaa gabadha sii wataay wuxuu yidhi intuu ii yimid, xaaskaygii baan dilaye, kaalaya jaarkii oo iga aasa, u sheeg dadka. Gabadhii baa dee ila hadashay. Ninkii baan ka daba tegey. War ma run baa waxaa la sheegaya? Haabu.
Xageed markaad ugu timid?
Ninka waxaan ugu imid maya waddada afara isagoo sii socda oo sii tegay oo yarta yarra gacanta laalaadinaya. Waan ka daba rooray, waan soo qabtay, waxaan idhi kaalay. Wuu noo yimid. Kolkuu noo yimid baan deedna weydiiyoon, ma run baayo? Haabu. Waa halkee? Waa xaafadan hoose. Kaalayna tus haddaba. Wuuna soo hormaro, halkanuuna soo joojiyey. Kolkuuna tusay baan deedna idhi wuu fokanayo gurigan aan idhi maydkii kalena tus. Gurigii buu galay oo wuu baadhay, handaraafkii baan ku soo celiyey. Sidaasaa deedna dadweynuhu noogu yimid. Kolkuu saa noogu yimid baa ninkan Cabdisalaan la yidhaahda ayuu yidhi, deedna sii ilaali, anu waxaan dooni dowladdii baan doonayay. Intay noo dhaganuglaan waayeen qabalaha 14aad maamulaadii oon la hadalay, dee ninkanaa soo kaxeeyey. Halkiibaa dee isagii oo ku xidhan yahay gurigii uu qufulan yahay yaa loogu yimid. Markaa qufulkii kolkii laga furay, isagii oo intuu isku kaajay kaadi surwaalkiisii qoyan ayaa kaclay. Sidii baa deedna lagu qabtay, silsilad baa lagu jeedeeyey. Qabaal halkan joogaa dee isagii lagu riday, meydkiina halkanaa lagu sawiray. Dowladdii baa timid oo waa la qaaday. Waxaa la geeyey dhakhtarkii Kaaramadha, waa la soo baadhay oo meydkii dee kolkii lasoo baadhay waa la soo celiyey halkan. Halkanaa deedna lagu maydhay.
Halkanaa deedna laga gelbiyey oo xabaashii looga qaaday meydkiina halkanaa lagu sawiray. Dowladdii baa timid oo waa la qaaday. Waxaa la geeyey dhakhtarkii Kaaramardha, waa la soo baadhay oo meydkii dee kolkii lasoo baadhay waa la soo celiyey halkan. Halkanaa deedna lagu maydhay, halkanaa deedna laga gelbiyey oo xabaashii looga qaaday meydkeedii. Waxaa lagu aasay Qoor Dheere.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Soomaalina sanadkan dhib uma yaro, iyadaa gacanteeda isku dhamaysay, iyagaa isdiilinayaan, meel kastay joogaan iyagaa isku dhamaynayaan. Wallahi ma garanayo waxa inagu dhacay Soomaali haddaynu nahay. Dadkani waa is dhameeyeen, raggii dumarkii way dhameeyeen, raggii dumar, caruurihii kadaaliko. Hadda Soomaaliyana dee waa laysku haystaa, iyada dhan dagaal aan dhammaan ayaa ka jiro dalka Soomaaliya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto inta dhimato. Wax kaloo sheegayn ma garanayo. Alxamdulilah calaa kulli shay qadiir. Yaa rabbi, Soomaaliya saana dan nooma ahana, inaga daaya dadka iyo dalka iyo diinta intaba in la dhowro wax ka wanaagsan ma leh. Ilaahay ha u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.